Milatariga wadanka Suudaan ayaa afgambi kula wareegay taladii wadankaasi, iyagoona xaalad degdega geliyey. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa sii ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Qadar.
Ciidamada amniga ee Suudaan ayaa xiray ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cabdalla Xamdook iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Kumanaan qof ayaa ka mudaharaadaya xarigga, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan militariga uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, islamarkaana kala diray dowladii kumeelgaarka ahayd ee dalkaasi. Dhaqdhaqaaq ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa yimid waxyar kadib markii militariga dalkaasi ay xireen dhowr mas-uul oo rayid ah. Ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook iyo dhowr xubnood oo kale oo ka tirsan hogaanka rayidka ee dalkaasi xiray, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dalka Suudaan. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga lagu magacaabo Cabdilfataax al Burhani, oo ah jenaraal madax ka ah golaha sare oo ah hay-ad xukun qaybsiga ah, ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dalkaasi oo dhan, waxuuna kala diray golihii iyo xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. Afgembigan ka dhacay dalka Suudaan waxaa cambaareeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Afgembiga militari ee ka socda Suudaan wuxuu ku baaqay in la sii daayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale, ayuu ku yidhi bartiisa Twitter-ka. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto inay garab istaagto dadka iyo dalka, waxa uuna cambaareeyey afgembiga militari ee ka socda Suudaan. Ra-iisul wasaaraha, dhammaan mas-uuliyiinta kale waa in si deg deg ah xorriyaddooda loogu soo celiyaa. Waa in ixtiraam buuxa loo muujiyaa axdiga dastuuriga ah si loo ilaaliyo kala guurka siyaasadeed sida adag lagu guuleystay. Qaramada Midoobay waxay sii wadi doontaa inay garab istaagto dadka reer Suudaan. Xukuumaddan afgembiga lagu sameeyey ayaa lasoo dhisay kadib markii madaxweynihii xukunka dheeraa ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan al Bashiir xilka si afgembiga looga tuuray 11-kii bishii Abriil sanadkii 2019-ka. Maxamed Qadar Mahad, wararka Somali Cable, Nairobi.